Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina laga soo doortay gobolka Awdal, ayaa si adag uga hadlay dacwadda lagu soogay xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane ayaa sheegay inuu arrintaasi ay meel adag ay ka taagan yihiin, islamarkaasina haddii dacwaddaasi lagu qaado xildhibaan Maxamed Abiib is casili doonaan 12-ka xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta shirkaygan jira ay daaran yahay weerarka ku yimid xildhibaan ka mid a xildhibaanada reer Awdal. Mana dhacayso intaan nool nahay haddii xildhibaan reer Awdal la taabto. Annagu waxaan aaminsannahay 61-ka xildhibaan ee golaha jooga, 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu, haddii xildhibaan reer Awdal la taabtaan, inaan 13-kayagu is asilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Sidaan wax iskugu darsanna waxay ahayd beelo. Beeshii dee kalena waxay nala lahayd way tegtay. Run markaynu ku wada hadlayno, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi baa wax wada leh. Haddii aad damacdeen taasi inaad la timaadaan, mid suurtogalaysa maaha. Waxaan aaminsannaha annagu 13-kayagaas mid ka mid a haddii la taabto, ummad baan matelnaa, waan ka dareeraynaa meesha, waan is wada casilaynaa. Run markaan idiin sheegno, haddaad cid cadaalad aad ka sheekaynaysaa ay qabanayso, madaxweyne, kii ciidanka soo jebiyey ee kaareyaashii calanka Soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii, maxaad xilka uga qaadi weyn? Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa, annaguna qabyaalad baan inankayaga ku difaacaynaa. Waxba la kala qarsan maayo, tan qaawanaan ba la isku arkaya. Run maraankaan run kuu sheegno, baashu xadkii baad soo dhaafiseen ay lahayd. Indhoolo waxaa la yidhi ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo. Qabyaaladda beesha dhexe halkaasay maraysa. War haddaydaan xishoonayn, xishoon mayna annaguna. Runtu waa sidaa.